Guddi nabadayna oo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku guulaystay inuu nabad kala dhex dhigo beelo muddo sannado ah ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool. Guddigan ayaa ballan qaaday in ay bixinayaan magta dad ka badan 170 qof oo colaadda labada beelood ku dhintay. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan Laascaanood ka soo diray.
Laba beelood oo wadadega deegaanka koonfurta gobolka Sool iyo xadka Itoobiya ay la leedahay gobolka Sool ayaa in ka badan 10 sano colaadi dhex taalle ayaa u muuqata in lasoo afjaray colaadii labadaasi beelood dhexdooda ka taagnayd, kadib markii guddi dhexdhexaadin oo ka yimid deegaanka Soomaalida uu labadan beelood ay ku qanciyeen inay xabadda joojiyaan, heshiisna ay qaataan. Labadan beelood ayaa Jigjiga bilowgii bishan heshiis lagu dhex dhigay, waxaana qodobadii heshiiskaasi guddidan ay toddobaadkani soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka koonfurta gobolka Sool ee colaadu ay dhex martay.
Markii guddigu arkay xukumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixinin, kadib markii guddigu arkay dhibaato soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay fulin la'aanta, markii guddigu arkay inay adag tahay in beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddiga dhexdhexaadintu go'aamiyeen sida a dhimashada 169-ka qof ee dhimashada ah in laga dulqaado beelaha.
Jiif Caaqil Xasan Saleebaan oo dhinacooda u hadlayaa sheegay inay qaateen nabaddaasi soona dhoweynayaan.
Wixii laynagula ballamay, nabaddii laynoo xidhay, wixii laynagula dardarmay, wixii laynoogu duceeyey, aynu ballan qaadnay, aynu saxeexnay, aynu ku dhaaranay inaan hirgelinno.
Sidoo kale Jiif Caaqil Cabdikariin Saleebaan Dhookar ayaa isna ku raacay in dhankooda ay nabadeynta qaateen.
Inaynu abaalgud uga dhigno, inaynu qaadanno, intaasaynu abaalgud uga dhigi karraa, waana qaadan.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo si weyn looga yaqaano deegaanka dhinaca gobolka ayaa isaguna kulankaasi ku dhiirigeliyay labada dhinac inay nabadda ka shaqeeyaan.
Marka rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo caruurba waxaan ka codsanaynaa, annaga abaalgudka aadna siinaysaan ha noqdo inaad heshiisaan ood isdhex martaan ood ciidankan kala qaataan oo la kala diro oo nin walba shaqadiisii ku tooso oo magaalooyinkii laga qaxay loo yimaado oo wax laga barto oo diin laga barto oo qur-aan laga barto oo iskuul laga barto.
Beelahan ayaa waxay wada degaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Sool iyo dhanka Itoobiya. Colaadan ayaa waxay salka ku haysaa aanooyin soo noqnoqday, taasoo markasta jebisa nabadda la dhex dhigo. Nabadeyntan ugu dambeysa ayaa waxaa la rajeynayaa inay keento xasilooni waarta oo beelahaasi ay ku wada noolaadaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.